Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ilaa iyo muddo hadda laga joogo 5 maalmood meeluu jaan iyo cirib dhigay aan weynay ayaa waxaana loo soo xaqiijiyey madaxweynaha inuu xanuunsan yahay, kuna xanuunsan yahay waddanka Israa'iil.
Waar muxuu yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud waa uu xanuunsaday, muddo 5 cishiyaa baanu raadinayna.
Madaxweynaha COVID-19 buu qaaday. Waxaa aad iyo aad haddeertaan u cakiran baa.
COVID-19 baa ku dhacay oo waddanka Israa'iil baa loo qaaday buu yidhi. Waarye, aan Ilaahay waxaan ku barinay xabaalaha lagu diro, jab lagaa siiyo ya sa u muruur baan ku nidhi. Aan habaarka odayga ka daa, haddaba annaga habaarka nala ka iminaya. Aye, wallahi waan kuu soo misay baan kuri, warba kayga lagama soo kaco, nuclear ka joog maahe, nacalla cirada yuf yufkaa kaaga yaali. Ya xaggaad maalin walba YouTube-ka iyo Facebooka ula soo dhex fadhiistaa habaar ya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada ninkaada hordhaca ku arkayseen. Insha Allah muuqaalka wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey aan ku soo qaadan doono, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii aan wax cusubo kalaan iman. Maantana ma soo qaateene, waxaa jira dad yaroo fara ku tirisoo ninkan aaminsan, wax kastoo uu sheego way la cararaan. Allah Allah, ninkii aaminkaabaa sida yidhi. Marka maanta waxaan doonayaa inaan dadka u quusgooyo oo idhaahdo Xasan Sheekh miyuu xanuunsanayaa? Fadlan muuqaalka like saar oo muuqaalka like-ta saarto, haddaad igu cusub tahayna subscribe saar, gambaleelkana furo, muuqaalkana dhamaystiro. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Arrin wanaagsan oo bushaaro ah baan marka hore idinla wadaagayaa. Suuqii magaalada Hargeysa ee dhowaan ku gubtay oo iminka gacanta la gelinayo, si heer sare ana loo dhisayo, iyadoo dhisaynkii iyo qaabka loo dhisayana xalayto lasoo bandhigay. In yaroo ka mida ayaan doonayaa inaan daawadsiiyo. Muuqaal dheer baa laga soo duubay qaabka loo dhisaye, ila soo daawo.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladihiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladihiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse.
Maasha Allah, suuqaas haddiiba qaabkaa loo dhiso waxa uu noqon doonaa suuqa ugu quruxda badan le Geeska Afrika guud ahaan. Ducadii ay u soo duceeyeen shanta Soomaaliyeed, suuqaas waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Ilaahay run ha ka dhigo oo weliba ha aqbalaan leeyahay. Ka soo gudub, ninkan ila soo dhegeyso.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ilaa iyo muddo hadda laga joogo 5 maalmood meeluu jaan iyo cirib dhigay aan weynay ayaa waxaana loo soo xaqiijiyey madaxweynaha inuu xanuunsan yahay, kuna xanuunsan yahay waddanka Israa'iil. Madaxweynaha COVID-19 buu qaaday. Waxaa aad iyo aad haddeertaan u cakiran baa la yidhi, sida dadkii asaga la joogay ay noo xaqiijiyeen.
Hoostaada la hel Ilaaha idankii oo waxa aad sheegaysa adiga kugu dhacee. Ninkan waxa uu ina leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhacay xanuunkii halista ahaa ee safmareenka ahaa ee COVID-19. Horta xanuunkaasu dhibaato ma laha, anigaba igu dhacay, alxamdulillah, aniga ka caafimaad qabaa. Laakiinse waxaan qofka ku dhicin iyo xanuun maalin walba joogto ah lama soo dhiga meeshan. Ninkani waa ninkii ugu horreeyey ee baraha bulshada la hor yimaada guddoomiyihii baarlamanka ayaa xanuunsanaya. Youtubero fara badan baa soo qaatay. Sidoo kalena ninkan wuxuu ka mid ahaa saddexdii nin ee baraha bulshada keenay Ikraan Tahliil way nooshahay, uur baana leedahay, iyadoo youtubero caana ay soo qaateen oo buunbuuninayeen oo lahaayeen war deg deg ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, Maanta ninkii weynaa wuxuu inala soo fadhiistay in Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisu ay xun tahay oo COVID-19 uu hayo, oo iminkana waddanka Israa'iil isbitaal ka mida uu yaallo. Waxaan isweydiinayaa youtubaradii ku caanbaxay wararka nimankan ay soo gudbiyaan inay la soo yaacaan oo yidhaahdaan waa xaqiiqo, talo warkana ma soo qaadanaya. Xalata ayaa ugu dambaysay oo Sheikh Aadan Madoobe hortiina ayuu soo fadhiistay iyadoo la wareysanayo uu caafimaad qabo. Haddaba su-aashu waxay tahay, beenta iyo brobagandada ay soo alifayaan ninkan iyo rag kaloo fara badan, horta bulshada Soomaaliyeed miyaanay ka ilbaxayn? Taageerada ay u hayeenna miyaanay joojinayn? Kollay aniga sida ayla tahay, guud ahaan arrimihii iyo mawduucyadii nimankan ay ka wadeen baraha bulshada way fashilan tahay. Mawduuc dambe oo nimankan ay leeyihiin insha Allah ma soo qaadan doono, ilaa mooyaane waxaan ka yaaba mooyaane. Idinka ayaan idin dhaafi doonaa habaarka nimankan ay miciisanayaan iyo waxa ay ku helayaan iyo faa'iidada kasoo gelaysa. Kasoo gudub, arrin qosollaan ila wadaagaya. Su-aal baan ku weydiinayaa: haddii foolxumadii oo surwaal iyo shaar loo soo xidhay oo lugeynaysa intay ku hor timaado ay ku tidhaahdo reer hebel way fool xun yihiin, maxaad ku jawaabi lahayd? Aaba ninkan ila soo daawo, walaa hadli kari maaye.
Dadka yaa ugu foolfool xun oo ugu madow oo ugu qaabka daran mataqaanaa? Waa Hawiye. Nacallaa islaan Hawiye aan ninkii guursada. Waxaa la iska ilaaliyo dubbaha la faasha la nacallaa hooyada ku yaala.
Astafurallah. Waxaan ka baqayaa ninkan inay dacweeyaan foolxumadu, inay dacweyso oo tidhaahdo aabbihii dhalay adduunkay keenay ayaa dad kale igu nabayoole, iyagaa ku dhalay. Yaa iminka ilmo adigu aa dhashay oo hoostaada ka soo qaaday, haddaad tidhaahdo reer hebel baa dhalay, Ilaah baa ku dhashay, caqliga magelaysa? Isagii baa sidaa u eg, markaasuu ku leeyahay Hawiyaha. Innaa lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Oo dadkan xaggee lagu kala xisaabaya? Waa aniga su-aal baan ku weydiinaya: foolxumada hay dambaysa, ilkahaagii xaggay qabteen? Ilkahaagii miyay tahriibeen masaxaraani?
Dadka yaa ugu foolfool xun oo ugu madow oo ugu qaabka daran mataqaanaa? Waa Hawiye. Nacallaa islaan Hawiye aan ninkii guursada. Waxaa la iska ilaaliyo dubbaha la faasha.
Kasoo gud, waxaa ku idhaha garan maaye. Ugu dambayn aniga dhibaato yar bay haysteen maadereeyaan. Waxaan ku arkay magaalada Qardho ee maamul goboleedka Puntland oday iyo wiilkiis iyo habeen wada guursanaya. Xaaskayga ka codsaday inay iska dhimato si aan ninkaa u bareejeeyo oo aanu iga dhibca badan. Nin way iga diidan tahay. Sheekadii shalay taana dhex martay iyo xaaskayga aan soo geliyey baan doonaya inaan mar kale la wadaago. Maanigaa ka gardaran mise iyada iga gardaran? Hortaba muuqaalka laygiisaan madareer, xaqaygii baa la jusuusiyey, xaqayga ila doona ilmaha yaa muuqaalka laysaan, bal ila daawo. Waa kawan salaamaya, bye bye.
Maadaama caawa dhan aan idin lahaa wiil iyo aabbihii ayaa ku aqalgalay magaalada Qardho, aad aad u xiisaynayseen ilaa 6 daqiiqo aad nala soo socoteen ilaa dheeshi.
Arooskan muu dhaceen haddii aabbaha xaaskiisii ay nooshahay ama wiilka hooyadii ay nooshahay? Arooskan wallahi muu suurta galeen. Aninku nasiib badan, islaantii baa ka dhimatay. Farxay, su-aal ma ku weydiiye walaal?
Yaa soo dhow.
Walaala, cimrigaaga intee ka hadhay? Adaa waxba naga qarinay.
Cimrigayga maxaa soo galay?
Walaal, in halkanoo wiilkiisii isku mar ay guursadeen baan doonaya inaan barajeeyo, aniguna wiilkayga doonaya inaan la guursadeen. Ma noo hawl fududayn karaysa?
Sidee uga hawl fududayn karaysaa?
Dacaashan iska sii soco, laba geelaan ku qalayaa.
Waahay habaar weligay saasaan usoo taagnaa.
Walaaqiya wadka miyaad ka dhumanaysa?
Wadka waxaan leeyahay daclada iga dhaaf dhaaf.
Dee walaalo, saas waa khalad. Waxa la yidhi gabadha wanaagsan waa gabadha ninkeeda adeecda. Hadduu yidhahdo dhimo, wanay dhimantaa gabadha.
Wabaabad disho xabaal baabad igu sii ridaysaaye, maxaa wanaag baa keenayba?
Oo ma horumarkaygaad ka xuntahay inaad ninkaa barajeey maad ogoleyn?
Oo horumar ma waxaad ku gaadhaysaa inaad xabaal igu rido, xabaal igu rido, igu dego?
May, may, in la murmo walaal ma wanaagsana. Waad ogta inta mar walba waan kaa farciya, weligii wax ka codsata?
May.
Maanta waxaan kaa codsanaya walaal, noo hor fududee.
Maxaan kugu hawl fududeeyaa?
Dee walaala, waxaan doonayaa aniga wiilkaygu Inaan mar wada guursano adoo soo taagana ma guursan kari wadoga. Aniga islaanta guursano bas madaxa naga jaraysa. Marka iska soco, iska dhiman garanaysa. Insha Allah jannada geliya.
Jannada lagaa qadi markuu idhaahdo.
Astaqfir.
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay.